Wariyihii Xasan Fantastic arrintiisu weli hakad bay ku jirtaa. Waan dhawri doonaa meesha ay ku soo dhammaato iyaduna, iyadoo Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, wasiirka cusub ee warfaafinta dowladda Maryland, maanta uu booqasho ku tegey xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo. Waxaa qadka ku jirta, ma arkayse, muwaadinad. Halow.
Asalaamu calaykum macalin, waa ku salaam adiga dadka meesha ku jiro. Macalino, an waxaan isweydiiyaa, wadankii dhanba waa laga niyadjabay, wadankan intee loo wataa? Waxaan la yaabana intee
Waddankan waxaa loo wataa madax ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku yidhi waddanka waxaan u wadnaa meel aanay dadka garanaynin, qardajeex ayaan u wadnaa, uu kuu sheegay. Ma rumaysan miya?
Wallaahi qardajeexa, xataa qardajeexa kii Liibi miyaa, qardajeexii Turkiga aadaya miyaa, kii oo saxaraha oo Itoobiya ka dilaacay miyaa? Intee aadaa? Intuu aada saxarahan meeluu aada waaba wareerna, meeluu aada manaqa wadanka dhanba eber. Hadda waa hadda hawada la cesho, feeriya, hadda hawadii haddii la cesho, Kenya loo cesho oo maaragtay wax walbaba oo degto sevenkii loo wada cesho, maxaa laga faa'iiday? Maxaan ku weydiin intaas weydiinaya, maxaa laga faa'iiday? Xasan muxuu faa'iiday? Qabyaalo dad ku qaabilaya oo ku difaacayo shalay amaan nin weyn oo profesooradii waxay ku dhaqmayaan maaragtay Xasan qadka.
Aad iyo aad.
Maaragtay waxayna ninka xunka profesorka ah oo shalay dastuurka Puntland waxa waaye saan, dastuurka heblaaye waxa waaye saan, hadda wixii aaway? Uf, ma jirto. Marka Xasan qorshihiisa dhanba wuxuu yahay nin walbo, qabiil walbo qofaa ku garaacdid u sameey. Maaragtay Koonfur Galbeed qofaa ku garaacdid u sameey. Yani waxayba noqotayba yani sheekadii USC da aheedoo kale oo jabhadaha loo kala fafadhiyeen, heblaayo intuu fadhiya, Muuse Suud intuu fadhiya, Cumar Finish intuu fadhiya, ina Ceydiid intuu fadhiya, saasoo kale waa. Yani dowladda dhanba saas tabtaasay u dhaqmaysaaba iyada dhanba. Marka intee loo wadaa wadankan? Waa aragtay meel kastaba dhibaata ka jirtee, meel kastaba dagaalaa ka jiree. War Xasan Sheekh wax jac dhahaayo oo ag fadhiya ma jiraan, waa u durbaantumayaan. Nin walba waxaa leeyahay lacagta. War intee, war dadka damiirka maxaa ka qaada? Wallaahi macano hadalkayga meel ku qor. Maanta madaxweyne Daarood hadduu ahaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegayn, maqrib iyo mashriq kasoo wada bixi lahaayeen. Qabyaaladay uga wada aaminsan yihiin waxaas oo Xasan dhacaayo, baddi gad, beri gad, wax walba gad, waxay ugu aaminsan yihiin qabyaalad qalbiga ka gasha wa. Okay, adiga macalin, qalinka haddaa maanta qabyaalad ku haysatid, goormay kugu ekaanaysaa qalinkaaga? Ii sheeg, goormay kugu ekaanaysaa? Caqligaaga batay dheheen, macruuftaada yaraanayso. Adi markaa caqligaaga aad badisid, macruufta dhan way kaa yaraanaysaa. Okay, dowladnimada marka ma waxa waaye maanta qalinkaa haystaa USC, qalinkaa haystaa, qalinkaa ku faa'iidaysanaya, hadday ay noqoto wadankii ma dib baa u dhigtay mise wanaagaa u samaysay? Wadanka dib baa u dhigtay. Okay, haddii wadanka dib loo dhigo, yani waxa ujeedadooda aqligooda waxa waaye yani Hawiye wadanka ha dilo, Daaroodna koraha usoo qaado markuu qabto, Hawiyena ha dilo, Daaroodna koraha usoo qaado, waa sheekada. Marka waayahee, kan oo qabsanaayo wadanka muxuu maamulaa? Kan maaragtay dowladnimada raba muxuu maanta uu ka faa'iidaa? Muxuu ka faa'iidaa? Wadba yani maxaaba dowladnimada maxay tahay? In la dhacaa dhul, in xoolo la cunaa.
Aad iyo aad.
Wadba taken dowladnimo maxay tahay? Dowladnimada macan dowladnimo maxay tahay? Dowlad maxay tahay? Ha, macnaha dowlad maxay tahay?
Dowladnimada su'aal baa ka taagan, ku soco insha Allah, waa lagu dhegaysanayaa biidni Illaahi baari.
Marka macalino, baarlamaan ma shaqaynayo, fiiriya, baarlamaan ma shaqaynayo, waa aaminsan yihiin. Odayaashii oo shalay dhahayeen aawe, odaygii aawe oo dhahaya heblaaye heblaaye ah, odayaashii Hawiye aawe, odayaashii Abgaal aawe, waa wada aaminsan yihiin. Aawe xildhibaanadii Hawiye? Waa aaminsan yihiin. Maxay wada aaminsan yihiin? Waxa waaye.
Maxay u aamusan yihiin?
Ruuxooda dhulkay xaraashanayaan, gadanayaan. Maxay u aaminsan yihiin? Shalay waatii Aljasiiri, Aljaxiim iyo meela loo jooga loo ordi jiray. Maxaa loo aaminsan yahay? Yani waxaa macnaha loo aaminsan yahay maxay tahay? Yay ka aqal badan yihiin waxaas dowladnimo miya? Mase waxa waa wadanka waxaa la rabaa in shisheeye loo gacan geliyo oo nala maamulo oo maaragtay aniga noola yeeriyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, hadda maanta waxaa aaminsanahay haddii xataa maanta oo shisheeye la siiyo, waxaa aaminsanahay dadka keliya la karbaashaya. Macan fiiriyaa adduunka markaad tiraahd Maraykan, markaad tiraahd Habargidir wuxuu aaminsan yahay Habargidir dadka dilo oo dadka dhacu aaminsan yahay. Maraykan ma aaminsana dowladnimo, uma aaminsana. Okay, adduunka kale inay corruptionin yihiin, inay maaragtay yihiina laga aaminsan yahay. Ma hadda ma had Allah way og yihiin, meel kasta og, alcarabiya og, dadka dhana og. Yacni dowlad ayaga dhanba oo yacni ahaynba dowlad oo ah dad mooryaan ah oo ilaahayna ka cabsanayno, xataa masaakiinta lacagtay kusoo tuugsadaan waa leexsanayaan. Wixii ay dadka shacabka xataa aawe. Ma aan fiiri, waxaa deeqaas waa ilaahay ku sii deeqa waa soo tuugsatay, deeqaa ku sii deeqdi waa leexsatay, hubaa lagu sii hubkii waa leexsatay, maaragtay waxaa mashruuca lagu soo mashruuc waa leexsatay. Macana markay see adduunyada ku waday marka waayihiin ilan adig qalinkan hadda 4 sano hadduu dhammaado oo 4 years oo dhammaado, macalin waxa dhan abniyaa lagu samayn karaa. Waxaa la dhihi karaa kulli wixii ay galeen oo dhan dibaa loo soo celin karaa. Waxa shaqaynaya ma horta ayaga wax ma bartaan miyaa? Aqli xumadooda miyaa? Ay ma fahmin macnahooda, ma fahminba. Dadkan meelay ka yimaadeen ma calabeesteenyaal miyaa? Ma aqaan, maba aqaaninba. Waxaan oo Xamar fadhiyo meelay ka yimaadeenba ma aqaan ba. Walaa barofesoorkooda, walaa odayaashii aawe, aaw wadaadadii aawe, culummadii aawe, aaw wax aawe. Waxaad waagi horena cirkii dhulka waa laga qaylin jiray, ciidankii oo la dhisay qaylin jireen, waaw ciidanka waa laga tagay, waaw maaragtay saanaa la sameynooyahay, waaw maaragtay waxaa loo
Sheekh Usuuli xataa uu ka hadli jiray saldanadii la boobuu dhahay Farmaajo markuu joogo waa la soo kiciyey.
Ha.
Aw hadda.
Ha, aawa isaga hadda fuqladu ku qabuuraha lasoo bixinayo uu ku fuqladeeyey bay baash maxaa la jifooyey wuu fududeeyey. Aaw ma aragta ma dhahayaan macalin. Marka waayahay adiga marka aniga shaatigii dowladnimo aad aniga hawi ahaan igula talis oo aad tiraahda aniga onukaan leh aa i tiraahda anise ii xukume, ilaan waxaa moogta aan sheeraan lahay ani ad waxaan isku darsanayna waaye. Haddii aad adiga aad shaati hawiye ii gashatid oo tiraahda maaragta unukaan leh annaga dowladda iskale aa i tiraahda, ya see igu xukume? Ani see igu xukume waaye? Ani see igu xukume? Dhulaan leeyahay, gobolaan leeyahay, dadaan leeyahay, meelaan kasoo jeeda, see igu xukume? May xukumi kartid. Laakiin dowladnimadaba waxay u malayaanba Muqdisho kaliya le in qofkii fadhiyo oo uu leeyahay maaragtay wax walbaba uu saxiixa leeyahay, wax walbaba uu maaragtay uu samayn kara asaga, everything asaga uu samayn karo. War waxaas jaahilnimo waa. Xataa wallaahi oo bilaahi oo tala inaa been ku sheega macano, adduunka meelay ka dhacday ee adduunyada ay ka dhacday madaxweyne Soomaali ah oo safray, xataa adduunka madaxweynaha adduunyadan ku dhahay Xasan Sheekh keliya intuu safar galayaan ku dhahay madaxweyne adduunka galay xataa ma jirto. Jaraa'idkaa lagu soo qoray xataa madaxweynaha ugu safarka badan soo adduunka Xasan Sheekh waa. Caawa muxuu ku baxaa maalin walba diyaarad 1 milyan markii lagu raaca? Intee laga keena halka milyan maa ama 100,000 ama 200,000 lagu keen dadkina oo masaakiintana banaanka la wada dhigayo. Madaxweyne ka safar badan ba adduunka ma jiro. Meesha aragtid jaraa'id daarda akhri fiiri, madaxweyne walba intuu safar way ku qoran tahay, Ruto intuu safar way ku qoran tahay, maaragtay madaxweynaha Maraykanka intuu safar way ku qoran tahay, inta safarow galay. Laakiin ninka adduunka ugu safarka badan Xasan Sheekh ku noqday. Maxay ula hadli waayey? U dhihi waaye qarashkan amaamaba sii wadid oo diyaaradda sii raacays, warjac, war wadanka waxaa rabnaa anaga dowladnimaa rabnaa, warjac Xasanoo saa maaha, jac. Wax dhahaya male, wax dhahaya male. Marka waa loogu wada aaminsan yahay kulli dadka dhan waa ka wada aaminsan yihiin, waa loogu wada aaminsan yahay. Macnaha mase xiran yihiin ma aqaano, ma waxay yihiin waa fahmi waay macna. Wallaahi ani soo dowladnimada ma dadka waxay u baahan yihiin training badan la siiyo, training badan ay u baahan yihiin. Soomaaliya ma dhowa, ma dhowa Soomaaliya, Soomaaliya ma dhowa. Laakiin mooryaantan oo laga qabanin ya macal faa'iida ay keeni Soomaaliya ma jirto. Been ma ku sheegaa, Soomaaliya ma dhowa.
Waay.
Adduunkan xoogaa la isku qaadanooya.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud bay aaminsan tahay in, ma arkayse, macnihii doorasho xalaala uu qaban doono?
Doorasho uu qabanayo maba jirto, Xasano. Fiiri macalin, doorashada uu qabanayo maxay tahay? Doorasho wuxuu qabanayaa oo maamul goboleed inuu noqdo bes, because Muqdisho hadduu ku qabto oo dhaho dee doorashaan qabtay, hadduu oo maaragta uu ka qabto, asaa is dooranayo doorasho oo wuxuu sameynaya doorasho Hawiye waaye, iyo inuu noqdo madaxweyne Hawiye oo maamul goboleedu noqonaya, because kuwaan uu u noqonaa ma ogiye u noqon maayo, macalin. Waana arki doontaa wada tashi, isku tanaasun. Wax gaalada maxay yaqaanaa mataqaantaa? Waxaana layskugu sheerin waay adduunkan layskugu imaano raalli layskaga ahayn dowlad maba noqon kartaba. Laakiin Soomaaliya waxaa ana aaminsanahay in la qabsanayo Soomaaliya. Jirta sevenna waaba gashay hadda alaan waa gashay macalin, jirta seven ay gashay. Odayga 20-ka bisha hadduu soo fadhiistane yaa Itoobiya way ku dardaree, Kenyan way ku dardaree. Maxaa faa'iida marka adi waayahay? Ilaan adduunkii waa la isxoogoyahay, dadkii oo quudaha waaweyn ahaayaa isbacaaye, adiga kankaa xoog badan inuu ku dhiceen may kula tahay?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkayse macnihii muwaadinadaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay, waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno jaamacadda SMC xog, ma arkayse, macnihii shirka Kambaala ku saabsiisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aadayo, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqina uu hadda ku sugan yahay. Xogta waa ku akhrin doonaa, sanduuqa guduudan ee warbaahinta ayay ku soo dhacday. Shirka Kambala ayaa looga arinsanayaa qaabka ay uga howlgelayaan AUSSOM iyo sida ay u qaybsan doonaan AU. Sidoo kale waxaa ka mid ah roadmapka kala guurka siyaasadda Soomaaliya, qorshaha looga guurayo iyo waajibka kaga aadan ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika. Hadda ka hor annagu haddaan nahay SMC waxaan idinla wadaagnay email Gmail Museveni inuu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud Gmail markii Masaarida uu la orordahay, isagoo ka gadoodsan Museveni in ciidamada Masaarida Soomaaliya ay u qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo tilmaamay in Soomaaliya wiilal uu ku waayay, taasna uusan aqbali karin Masaarida oo soo dhibaataysay waddamo fara badan oo qaaradda Afrika ah. Si kastoy ahaataba, Museveni sanadkii hore, macnihii waxaan u malaynayaa sanadkii 2024-ka, email uu la wadaagay inaan meeshaan idinkaga sheegnay. Ambassador Axmed Macalin Fiqi waxaa shir ka qayb gelaya danjirada ama gabadha danjiraha ah u qaabilsan dalkeenna waddankaasi lagu magacaabo, ma arkayse, gabadha uu dhalay baan dhihi lahaa, Allah u naxariistay, Qanyare Afrax. Halkaasna waxaa ka cad inay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud u joogin shirkaasi, wax wakiil ah uma joogo oo dhankiisa. Macnaha Museveni ayaa si cad u dhahaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo safaaradda ayaa imaan kara oo keli ah, ayagaa wakiil idinka ah, balse arrimaha siyaasadda Soomaalida waxaa mas'uul ka ah Museveni oo wiilal ku waayey soo gaarsiinta, ma arkayse, gaaridda ee heer federaal inay Soomaaliya isku fahmaan, waana odayga Geeska Afrika iyo East Africa, ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni. Marka Xasan Sheekh Maxamuud gabadha safaaradda u joogta, ma arkayse, Soomaaliya dalka Uganda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, labadaas keliya loo ogolaaday shirka inay qayb ka noqdaan. Sidoo kalena isaga macnihii kafool kafool inuu u tago, dhegahana loogu shubo, taasoo ka dhigan in macnihii Museveni uu wakiil ka yahay arrimaha Soomaaliya, maadaama uu isagu ilaaliyo wiilana uu ku waayay. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo baqaaya ayaa saakay u yeeray guddiga doorashada, wuxuuna siiyey cadad gaaraya 3.283 milyan, yacni lacag ku dhow 3,300,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa guddiga la siiyey oo fududaynta shaqogelinta guddiga. Sidoo kale waxaa la siiyey xafiisyo loo rabay guddiga diiwaangelinta doorashada gobolka Banaadir, waxaana sababay Cabsida shirka Kambaala oo ay ka soo bixi karto dib u heshiisiinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland iyo Puntland. Waxaa suuragal ah in ma arkayse macnihii Puntland iyo Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud la isku santolo oo la heshiisiiyo, bacdama Yoweri Museveni haddii warkiisi la diido shirka Puntland uu ka dhigi doono wadar ogolka Soomaali dowladnimada loogu dhisaayo, Xasan Sheekh Maxamuudna ilaalada uu kala noqon doono. Haddii shirka Puntland uu shaqayn waayana, Museveni uu ma arkaysa sidaan horaanba idinkugu sheegnay Kambala uu keeni doono shirka wadar ogolka dowladnimada Soomaaliya loogu dhisaayo. Taasaana keentay inaan horaan jaamacadda SMC haddaana aan idinkugu sheegnay in haddii Puntland Xasan hadduu diido dowladnimada Soomaaliya loo dhan yahay, Puntland in dowlad lagu dhisi doono. Ugu dambayn, haddii dowladda Puntland ay shaqayn weydo, in Kambaala la keeni doono, iyada oo Ingiriiska iyo Uganda kala fogaa ay maanta isku soo dhowaadeen, iyada oo Turkiga iyo Uganda kala fogaa ay isku soo dhowaadeen sababtan daraaddeed. Saasaan idinla wadaagnay haddaad casharada aad la socoteen. Dhanka shirka ayaa lagu go'aamin doonaa. Waa Kambala shirka ka dhacaya, wuu culus yahay, iyada oo weliba ma arkayse macnihii ra'iisul wasaare Abiy Axmedna oo imaanayo. Aan idiin sheegnay in kulan duceed Xasan iyo Abiy ay meesha ku qaadan doonaan. Kulan duceedkaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dalban doono in ma arkayse badda marka Itoobiyaanka jaanta ay soo dhigayaan, macnihii shuruud uu kaga dhigo in loo qabto Daarood iyo Digil iyo Mirifle dhulkooda oo dalkoo dhan gacanta loogu dhigo. Balse taasoo cabsi uu ka qabo Abi iyo Xasan labadaba, cabsi ay ka qabaan in bahashu ay iswareejiso boqolkiiba macnihi 180 digrii, in dal iyo dibad mucaaradku ay tabar yeeshaan oo shacabka Soomaaliyeed si indhala'aana wadaniyad dhab ah ay hal mar kacdoon u sameeyaan, Xasan iyo tiimkiisana sidii Bashaar Al Asad ay ku dhacdo. Cabsidaasna way taallaa. Waaya, dhanka shirka ayaa lagu go'aamin doonaa xaaladda Soomaalida waqooyi iyo koonfur wada hadalsiintooda, in lagu wada hadashiiyo go'aaminta shirka Kambaalo. Waay, meeshaasi waqooyi iyo koonfur macnihii siday u wada hadlaayaan waa lagu go'aamin doonaa. Dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka codsaday abtiyaashiisa inay ku faylaan oo ay talada iyaga la qaybsadaan maamulka Hirshabelle, macnihii lana dhahay inuusan jirin arrintii Ceelbaraf sidii la rabay inay noqotay, taladana uu iyaga gacantooda ku soo celin doono. Sidoo kale sanadkan gudihiisa inuu siinayo mashaariic waaweyn oo Talyaaniga uu fulinayo, sida biyo xeraanka Beledweyne iyo wixii la mid ah. Ballantaasaa loo qaaday Xawaadle, sidaasaa lagu qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nin ballan le male ma yahay. Xasan wuxuu yidhi: reer abtiyaashaydow, igu soo dabafayla, arrintii Ceelbaraf way dhammaatay, wiilashii la jarjaray. Sidoo kalena ma arkayse gacantiinaan ku soo celin doonaa Hirshabeelle hoggaankeeda laba daraale, ma arkayse mashaariicna waan idin siin doonaa oo biyo xireenka Beledweyne uu ka mid yahay Talyaaniga uu fulinayo. Xawaadle intaasaa loo sheegay, intaasaana caawa Xawaadle lagu qabsaday, sida ay sheegtay gabadha sharafta leh Shamsadeenna, oo ma arkayse caawada ciil daraaddii xataa carabka ugu dhufatay in aanay qayb ka noqon doonin, ma arkayse macnihi mar dambe media inay ka hadasho. Meeshaasi markay joogto, jaamacadda SMC sirdoonkeed wuxuu leeyahay halkaasi KGS ama Mayland ayaa ku gaadan, ilaan reer Jawhar igaarkooda ayaa ma arkayse macnihii u tashtay shirkoodii. Laakiin Mayland ilaa iyo hadda waxa ay rabaan galbeedka xitaa waa ku wareeray. Waa run, dowladda Ingiriiska oo ciidamada Baydhabo jooga Daraawiishta tababarka ay siiyeen waxay ka la'yihiin jawaab dhammaystiran in Mayland ay dhiibto doorasho inay dalbanayso, wadar ogol inay ogoshahay iyo in tareenka Xasan Sheekh Maxamuud toos ay u fuushay. Ilaa hadda waa lagu wareersan yahay dowladda Mayland. Oday la yidhaahdo Taliye Shub oo aad u taqaanaan Mahad Cabdiraxmaan, oo hadda ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laaluushay darajada ummadda Soomaaliyeed sareeye gaas, kaasi kama daba mari doonto Raxweyn. Haddaanba kuu sheegayaa, haddii ninkaasi aan la iska qabanin maanta waa adduunyo. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inuu haro oo aniga aan hor dhintaa laga yaabaa, laakiin sirta aan ognahay haddii Macnihii Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ma arkaysa shaati guduudna halgamaagii aaraareeda fashiliyey, dhibaato u geystay, tala xun siiyey, saraakiisha buulka ka dhigay, ma arkayse haddana Lafta Gareen taladaasi xunta ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu la hoos joogo, haddii aan macnihii Digil iyo Mirifle dadka la leeyahay aanay iska qabanin, kama dambayn doonaan Raxweyn. Amar Ilaahay waa gaar. Waxaan rabaa Soomaalida inaan markhaatiyeeyo ninka la leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen in uu yahay qof bani aadana intuu wanaagsanaan karo, horta inuu nin wanaagsan yahay. Soomaalida caaw waxaan rabaa Lafta Gareen inaan baro. Lafta Gareen waa nin aamusan oo shib badan, laakiin sida uu aamusan yahay gudaha ugama aamusna. Wuu sheekeeyaa, wuu hadal badan yahay, laakiin dibadda kuma war badna. Haddii qof bini aadana uu jiro, marka aad wejigiisa aad fiirisid qof xunaad u malaysaa. Anaa sidaas ka aaminsanaan jiray. Laakiin ninka la leeyahay Lafta Gareen, haddii qof bini aadan oo siyaasiya wanaagsan yahay, kibir aan ku jirin oo macnihii isdhuldhig badan, qof walbana uu la hadlayo hadduu jiro siyaasi Soomaaliyeed, waa Lafta Gareen. Haddii macnihii hadal wanaag la yidhaahdana iyo qancin, qof ma arkayse macnihii siyaasi Soomaaliyeed oo dad qancin yaqaana hadduu jiro, Lafta Gareen baa kow noqon ama labow noqon. Qof kasta macnihii markuu la hadlaayo hadalka wuu ku deeqsiin karaa, macnihii wuu kaa daadejin karaa. Daacadnimadiisii waxaad ka dhex dareemaysaa hadalkiisii, munaafiqad kuma jirto. Laakiin fanaankii heesay wuxuu yidhi, inkastoo nin geesi ah raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka lala qaban guri awdi maayo. Laakiin wuxuu ku dhex jiraa wuxuush aad u tiro badan oo ma arkayse macnihii farqaha ku dheggan, lugaha ku dheggan, gacmaha ku dheggan, silsiladooyin fara badan ayaa ku xidhan Cabdicasiis Lafta Gareen oo ma arkayse majo dhooqa ku jira, midba mar baa la siibaa mooyaane si kale oo uu kaga baxsan karo culayska haysta anigu ma garanayo. Waana astaanta lagu yaqaano Raxaweyn in ay ku dhagaan halyeygooda, sida Ustaad Cusmaan oo ay difaaci kari waayeen isagoo dalka madaxweyne ka noqon lahaa, calankana maantay Cabdulaahi Ciise macnihii lagu faantamayo, dee ninkaasaa soo qaadi lahaa, iyo Cabduqaadir Sakaawudiin iyo Cabdulaahi Begadi. Waa Raxaweynka ku dhegay ma arkayse Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud iyo Doctor Ayuub oo hortooda lagu dilay. Waa Raxaweynka ku dhegay Madoobe Nuunow Maxamed intay ADC da isugu tageen lixda gobol, markii kadibna Xasan iyo Shariif Xasan saddex gobol intay u baaqeen Bakiin isugu yimaadeen oo Madoobe Nuunow kursiga isagoo ku fadhiya ay soo cidleeyeen. Marka astaanta bahashan Raxaweynta la leeyahay ayaan kuu garanayaa intaan meediyaha ku jiray barashadaydii. Waxaa weeye geesi booris ay dhahaan mayga, macnihi geesiga ayay ka oysiiyaan, geesiga ayay dilaan. Marka Lafta Gareen nin bani aadan ah, siyaasi ah, isla weyne aan ku jirin, qadiyad leh, qab leh, go'aan leh, geesi hadduu jiro, waxa weeye waxaan ku tilmaami karaa aniga aqoonta aan u leeyahay hadda inta aan wax baarayay Lafta Gareen. Laakiin dhibaatada haysataa waxaa weeye Nebi Maxamed ba adeerkiisii haddii la doono. Marka haddii lagugu soo diro macnihii dee adeerkaa, haddii lagugu soo diro ciidamada hadda Lafta Gareen, macnihii saraakiisha hoos joogta qaaraan toos uga amar qaadan oo Taliya Shub ka amar qaata. Amarka Lafta Gareen uu soo dhiibo waxba kama jiraan waayo, Taliya Shub baa leh, kaygii qaata, anaa meesha anaa haysta. Marka haddii macnihii aad rabtaan Lafta Gareen midkuu yahay, waxaa laga yaabaa inaan ku dambowno ninkaas isaga ah. Haddii rijaal uu jiro, hadduu insaan jiro, waa insaan rag waaye, waa 14aad. Laakiin Taliya Shubna intuu taagan yahay helmaamin. Marka idinka ayaa yaqaana shaandhe intaad u qaadataan sida aa wax u kala saari kartaan. Tusaale, Aamiin ma daruuraa taagan, Taliya Shub buu ka amar qaataa. Waxaa meeshaas taagan saraakiil kale oo fara badan oo Taliya Shub toos ugu xiran. Qofkaasi soo dil, way soo dilayaan. Qofkaas soo xir, way soo xirayaan. Nidaamka boodo, jarka boodo, madaxweynaha amar lagama qaadanayo, tuutii way xiran yihiin, aqoon-yahan ma ogola, jaahiliin weeye.
Ma arkayse dadka aqoonta leh hadday meesha ka soo ag dhowaadaan iyagaa burinaayo, waxay ka baqayaan in meesha ay kala wareegaan. Cadaalad darrada, macnihii jahliga, naargadashada meeshaasay ka socotaa. Marka macnihii Lafta Gareenna waa macnihii nin wanaagsan, horumar la raba, qadiyad la raba, laakiin lugaha lagu dheganya. Inaan qarino maahna arrintan, waa inaan sheegnaa. Marka haddii anigu aan qiyaaso aadan ah, rajo badan kama qabo dowladda uu hogaaminaya Lafta Gareen Baydhabo fadhida, hadday noqoto cadaalad, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto difaac, hadday noqoto soomaalinimo, ilaa iyo Lafta ilaa iyo Taliye Shub iyo saraakiisha isaga macnihii u shaqeeya isku xiran caasimad ilaa iyo gobol meesha laga saaro. Rajadayda aad bay u yartahay, laakiin rajada Ilaahay lagama quusto. Qodobkaas isagaa waxaan doonayaa in ma arkayse aynan isxamanin. Xantana dumarka in loo daayo aad baan u jecelahay. Xantana dumarka in loo daayo aad baan u jecelahay, oo waxaan rabaa in ma arkayse bani aadamka runta ay u noolaadaan, Raxaweyna been iyo riyo inaysan ku noolaanin. Cadowga koowaad ee Raxaweyne inay iyadu istahay, iyadu inay islu goyso. Nin baa ii sheekeeyey oo Raxweyne wuxuu igu yidhi masagada.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaa.